Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u seexdaa haddii aanad ila hadal.
Diyaaraddii soo daahday, qabow badana nagu dhacay, laakiin reer Nairobi dulqaadkaas iyo soo dhaweynta waa lagu yaqaanaa. Waxaan fursad siin doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo, dadkii ka soo qayb galay. Dhanka gabdhahan ku bilaaba, insha Allah. Ladies first al yiri mutahay. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Kule anigoo markii koowaad ee Nairobi imaanayo, farxadna waxayaa jabyariiskan inaan xafladiisa kasoo qayb galo. Taageero baxan aanu ahay. Runtii waxaan idin leeyahay, walaal, qalbi gacmo waa qalfoofa, qalbiga idin salaamay. Aad baan idinkooga mahadceliyay soo dhaweynta qurux badan. Dhammaan reer Nairobi waa mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah, thank you.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa boqorkeena fanka. Marka waa nin aan aad u taageero. Marka halkan waxa uu imaaday waa isagoo awgeysa. Hadalkana ma isku fiicnin.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan kusoo dhaweynayaa hay maa boqortooy legend.
Asalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahadlo dhammaanteen halkan iskugu keenay. In badan baan sugaynay fannaankeeni, Ilaahay uu nabad keenay. Show baa dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Showgana waa nilila socsocodsiin doonaa. Hadal badan ahaan ma buxsho. Waxaan rabay anigu halkan inaan niiga sheego ama aan niiga soo gudbiyo. Reer Nairobi haddaan nahay, dee fanaaniintu way imaadaan oo dee maaragtay mar walba annaga iskar bayacana imaanaa. Marka halkan waxaan rabay caawa inaan niiga sheego ama niiga soo gudbiyo caawa dhallinyaradeenni iyo guddigeeni iyo dee magaalada Nairobi iyo dhammaan tiimkaas iyo dhammaan go'da ama kasoo go'ay inay hadda fanaankii hadda kadib mise magaaladeena imaanayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, uu la soo xiriiro Cabdinuur mise ninka la yidhahdo Big Bro oo ama cameraman yaashu mise qof walba oo dee magaaladan nina lagama xigo, qof walba oo lala soo xiriiro, midka u yar ilaa midka weyn, waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdinuur uu la soo xiriiro. Aad baa mahadsantihiin.
Ninkana iga dheere.
Bahasha safay ku socotaa, ku soconaya oo ku fahansantahay.
Asalaamu calaykum. Aad ayni salaamaya Soomaali Maxamed meel kastaad joogtaan dunida daafaheeda. Waa ujeedaan, maanta waxaan soo dhaweynaynaa the one and only legend, boqorka codka. Anagi kolley waa aqoonsanahay, ciddii caloosha ka bogtiyada u taallaa. Marka kolley waa markii koowaad uu Khaalid imaanayo Nairobi. Maanta 6 saac baan u malaynayaa barkeen inaan garoonka nimid. Teendho yaraan samaysanay si aan ugu sugno. Aakhirna wuu yimaaday. Showyaashii hore ka duwan baana dhici doono. Dee reer Nairobina waa iska warhaynaa ninkan inaad aad loo foogu tihiin. Dee imaada, haddaad imaan weysana waa khasaarteen. Khaalidna waxaa leeyahay, walaal, ku soo dhawow Nairobi, 100% ku soo dhawow. Waa kaa argudsanayaa, Xamar baad igu soo dhaweysaana, Nairobi aan taaganaa. Waa kana, waa ku soo dhaweeyey maanta. Hadalka kuma sii badanayo. Suldaan Saafi oo isagana reer Xamar baan dhihi karaa, Nairobi kuma tirsanayo. Haye.
Horta ugu horreyn waa idin salaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka dhammaan. Hadal horta lama saarnaado. Waxaana la jooga boqorka qiirada, waxaana la jooga fanaan aad u qiimo badan, ixtiraamkiyo qof ah, walaalkii Khaalid. Soo dhaweyntiisa dee waa waajib saaran, laakiin ani asaga hal meelaan ka wada nimid. Sharaf iyo karaama. Waxaa ku soo dhaweynayaa walaalkay fanaankayga aad ku jeclahay Oo aadka u dheer, Bashiir.
Dheer.
Soo dhawo, walaal.
Si loo qabsado ma aqaana baalkan.
Waan ku baranaya, waa caadi, iska qabso. Si uu qabo.
Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, islaan kaliya laaba. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa codka boqorka codka Soomaaliyeed, walaalkay Khaalid Kamil, oo fanaan aad noogu weyn ah haddaan nahay fanaaniintii dambe. Khaalid, soo dhawow. Ha, soo dhawow. Reer Nairobina waxaan u sheegayaa in uu showgii showyada dhici doono, insha Allah, oo waxyaabo badan ka bedelan showyadii hore, insha Allah. Kii qarniga ahaa waxaa weeye dee ninkani waad aragteen codkiisa, waxaa weeye waa lagu raaxaystaa, ma garata? Marka inaad raaxaysataan ood hoolasha Nairobi Dee hoolkii aanu caanka ku ahayn, hoolkii aanu caanka ku ahayn inaad imaataan oo Sargaasdom aad welibana fadhiga oo nin walba ku niikiyo, ma garatay? Marka insha Allah soo dhawaada in leenahay asxaabta qaaliga ah. Waa sii wareejinaya mikrofoonka.
Wuu socdaa.
Aad baa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Maxaa ku soo dhow? Aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa one of Somali best singers. Anaadaan dhihi lahaa my favorite artist. Xilliyada qaar waxaa waaye xilliyada dambe ninka aan heesiisa aan dhegeysto waxaa waaye waa xilliyada 10 sac markii la gaaro, xilliyada jecelka, ma fahantay? Marka Khaalid Kamil brother, waxaan ku leeyahay anigoo ah JR, waxaan ku leeyahay brother, welcome to Nairobi. Habeenkaas dee maxaa waaye dee wuxuu noqonayaa dee habeen aan la kala mogaanayn. Saan ognahayna dee Nairobina maxaa dee taageer badan aad buu ku leeyahay. Nairobi kalma, dunida caalamka oo idil. Waxaan maalin dad badan baa usoo safri doonabo dartiis. Insha Allah waxaan leeyahay dee welcome. Hadalku laakiin maha boqortooy hadday uu ka dhawaajin u dhahayay fanaan walba Nairobi imaanayo inuu la soo xiriiro, maxaa la dhihi jiray, ninka la yiraahdo Cabdinuur kumana dheer Big Bro. Hadalkaas dhahdaa usoo dhaweynayaa.
Aad u weyn, legend, the one and only. And ninkaa ujeedaanay kamerada ay haysaa cawadana soo gaaray. Waxaan leenahay dee hablihii heesihiisa dadka ku shaxaadi jiray kulley shoogu way kasoo qayb galayaan saan filaya. Waxaa waaye ninkaan ereyadiisa waa la isku shaxaadaa, mogtaa Nasiib Cali maya waa kor aga baxay. Waxaan ku leeyahay saaxib macaan soo
Hoos ooga bax.
Soo taagan tahay. Waxaan leenahay aabaha jecelka, welcome to Nairobi, walaalkayga qaaliga ah ee Khaalid Kamil, aabaha jecelka. Waxaa waaye haddii aad rabto heesaha jecelka inaad ku
raaxaysato Soomaalida.
Soma aad.
Nairobi oye! Nairobi oye! Khalid Kamil, my brother, welcome to Nairobi.
Hadda waa ka nacaysa Nairobi.
Ugu horeyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sida muuqaalka idinkaga muuqanayo, dad odayaala oo aanan weligood garoon imaanin caawa waxay u taagan yihiin soo dhoweynta fanaan mulaxan. Muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa kaloo kusii daraa? Waa fankiyo qofa oo socdo ayaan dhihi karnaa. Khaalid Kaamil, anigu farxad gooniya ii tahay, saaxiibkay marna walaalkay, in caawa idhaahdo kusoo dhowo magaalada Nairobi. 5ta bisha waxaa jiro show innaba aan caadi ahayn oo magaaladii dad badanoo waxaa jiro kumanaana oo habeen walbana weydiin jiray Khaalid Kaamil goormuu imaanayaa. Haddaba waa kan caawa wuu yimid. Haddaba habeenkan waxaan rabnaa Islii ilaa iyo hoolka showga lagu qabanayo in uu jaam noqdo. Dadka muxuu ahaa, ii sheeg, aan rajaynayo inay ka soo qayb galaan showgii qarniga ugu dadka badnaa inuu noqdaan rajaynaynaa. Khaalid Kaamil, kusoo dhowow magaalada Nairobi. Maxaa tiri? Waraaq ku qoree.
Oohintaada.
Maxaa la rabaa hadda? Laakiin warqad lagu qoro, farxad in lagu qoro. Soo dhowow.
Dhammaantiin horta aad baan idin wada salaamay, asxaabta halkan isugu timi iyo intana daawan doontaba. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxay farxada caawa inaan imaado, weli baan soo galo habeen jawi yaroo degan oo waxaa shibshiba aan soo galo Nairobi. Marka labaad waxay si farxada weliba khaasa siiya intana wejigaan garanaya asxaabteeda Cabdiqurux iyo ya aad baan ugu faraxsanay. Markaa Bashiir oo aan islahaa uu kaa dheeriyeyna meeshan aan hoos yara eegay. Aad baan ugu faraxsanahay, kaliya laba ugu faraxsanahay imaatinka Nairobi. Dee insha Allah wanan kala duwan doonaa.
Walaalkay Khaalid Kaamil, aabbaha jacaylka, aabbaha fanka, boqorka Muqdisho oo maanta noogu yimid magaalada Nairobi, aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhawow magaalada Nairobi. Magaalada waa magaaladaadii, waa magaalada laga jecel yahay, waa magaalo fankaaga aad looga xiiseynayo, waa magaalo kuwada sugaysay. Farxadda noo tahay caawa kugu soo dhawow magaalada Nairobi. Kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Asxaabta meesha iskugu wada imaatay dhammaan waa mahadsantihiin. Boqorka codka, soo dhawaaw, Nairobi waa ku baahan. Midda kale, big bro, ninkan amnigiisa adaa sugta somo?
Haa, amnigiisa waa.
Sultan Saafi gacan 20 kiilo garabka saaray. Wuxuu aaminsan idinku waa yaabantiin. Ka qaad ilaa horta ka qaad.
Horta midda kuu sheegaa, nin malahana gacanta daa saaro. Hadda idinka hadda intaad arkaysaan goodhe, laga yaabo inuu hadda ka hor xataa anoo waddada maraa maaragta inaan ku korkufaa laga yaaba.
Laga yaabay qofka caatay inaad adiga tahay.
Soo dhawaaw, Nairobi aa ku baahan.
Waxaan leeyahay, waxaan u taaganahay caawa een u tuuranahay qow u soo baxnay waxay tahay soo dhaweynta walaalkay Khalid Kamil, the one and only legend Khalid Kamil, xidiga Muqdisho, ku soo dhawo magaalada Nairobi. De hadal badan hal buuxshanin, hadal yirina ma hambaynin, nin bilaabanaya ma dhammaynin. Waxaan leenahay reer Nairobi, gobonnimada waa idinku ognahay, waxaan idinku naqaanood caanka ku tihiin. Ha noqdo showgii qarniga ee ka dhaca magaalada Nairobi mid taariikh gala, dhaxal gala, buugga baalcas kaga qorma. Dhammaan reer Nairobi waxaan ugu baaqayaa habeenkaas ee habeen ka duwan habeenadii soo maray Nairobi. Dhammaan ha noqdo showgaas insha Allah show faraha loo gudbo. Waa habeenkii jacaylka, habeenada kala duwan waa habeenkii jacaylka la xusayey. Marka ragga jacayladu hayuu Saabir ka mid yahay, ha soo sharaxaan big bro.
Aad waa mahadsantahay.
Halkan waxaa kasoo dhaweynaynaa walaalkeena, marna fanaankeena ugu qaali ah, fanaan Khalid Kamil. Waxaan ku leenahay soo dhawaa walaal. Nairobi waa halkaagi, waa halkay joogaan shacabkaagi, waxaa jooga shacabka jecel. Waxaan rajeynaynaa showgii qarniga inoo ka dhaca insha Allah. Welcome.
Maalinta jecelka haddii ay baaqatay reer Nairobi, maalinta jecelka habeenkii beri lama qabanin, ma fahantay? Boston waxaa loo dhigay ninkan dartiisa. Ninkan wuu imaaday habeenkaas, waa la wada qiiroonaa, kursiga lagu wada, nin walbo saaxiibtiisa soo wato. Hadda saaxiibkiisa hataa xiirna gacanta soo qabso, ma fahantay? Meeshaas
Habeenka dumarka naga badan baraka.
Dumarka ma naga badan?
Xiiran maxaa la
Xiiran naga madow hataa, ha, naga madow hataa gacanta Adoo jibis camal noo haa.
Tii af Soomaali garanaysa.
Marka waxaan ka wadaa, marka asxaabta waxaan idin sheegayaa maalintaas yaa lama ogaan Sarakaasi Dhow waa uu noo joogaa Khalid Kamil iyo Maalintaas taariikh 5 insha Allah Sarakaasi Dhow noo balana.
Maalinta maalintee waaye?
Aad u mahadsantihiin. Tikidada iyo wax walba waan soo iyo faahfaahin dheeraada waa idin soo sheegi doonaa. Aad u mahadsantihiin.
Haddaba ballanteenu waa 5ta bisha iyo hoolka Sarkazi Dome iyo xidiga sanadka Khalid Kamil.
Xasadkii wax sheegay, xubbigu uu sii siyaaday.